Aroornimadii hore ee maanta waxaa dalka Jabaan iska casilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Fumio Kishida iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa, iyadoo tallaabadani la hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay, siday warbaahinta ku warantay. Kulankiisii ugu dambeeyey uu la yeeshay golaha wasiirada ayuu ku sheegay Kishida in uu iscasilayo, waxaana isla go-aankaasi ku raacay oo la qaatay inay xafiiska baneeyaan xubno ka tirsan wasiiradiisa sida dhow la shaqeeya. Xoghayaha golaha wasiirada Jabaan Hayashi ayaa warbaahinta u sheegay inuu iscasilay ra-iisul wasaaraha Fumio Kishida iyo wasiiradiisa, waxauna intaasi ku daray in baarlamaanka dalka uu si deg deg ah arrintaani uga hadli doono. Isla maanta ayaa lagu wadaa inuu booskani buuxiyo Shigeru Ishiba, oo qudhiisa laga sugayo inuu soo dhiso ama soo magacaabo xukuumad ka awood badan tii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii iscasilay, taasina ay tahay mid ay indhaha ku hayaan dadka reer Jabaan. Ra-iisul wasaaraha iscasilay ee dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa xilka qabtay 4-tii Oktoobar sanadkii 2021, waxa uuna xilka ku helay codbixin celceliskeedu gaarayo 71%.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.